Kaltuumaan lay dhahaa, Kaltuumo Yarow, Yarow Maxamed. Dhib baan qabay inta awaan baan dadkan ku soo koriye, cirka dhexdiisa kale waan la maray. Waxay tahay Ilaahay maada intii dhimatayna dhimatay, intii noolna way u nooshaa. Hanti melihi. Muslimka walaalka baa caawimada oo kilada beriidka laisoo turaayo, walaalkaan iskaga noolahay. Ilaahay mahadii. Islaanta waa igu waalatay. Dayrshuway dayrta la yidhaah bay waalatay. Intii sana ay hadda tahay ma garan hayee, ilaa dayrta shuway la yidhaah bay iyay waalatay. Intaa iyo intaa geedkan bay iigu xidhnayd. Kala cararta lasoo qabtay, kala xidhi un wey. Tan waa igu dhagalaada, anaa igu doo jira, waa curadaydi. Wiilkeeda 36 buu jire. Intaa iyo intaa anuun baa waday. Wax ragoo ila wada ma jiro, wax dadoo ila wada ma jiro. Muslimiinta Ilaahay baa iskaga noola. Alxamdulilah, Ilaahay xaggiina waan ka noolahay. Hadaas caawimaad iyo walaal iyo ehel iyo muslim, ummadda Nabi Maxamed ay wax ii tarta waa u baahnahay. Intaba waan iska dhex joogaan, intii nolola way iisoo turtuuraan. Ilaa hooy baan u baahnahay, hooyo ma leh, guryo ma leh. Sidanaan u rafaadsannahay, waadna aragtaa. Alxamdulilah, Ilaahay xaggii waa ka noolnoolnahay. Middan wiilkeedu intaa jiray, waxaan codsanaynaa hoyga hadda noo hoygiibaa baan u jajabaynaa. Waxaan u jajabaynaa cuntada iyo haddana waxa Ilaahay waxaa cunto ma qabno, hoy ma qabno. Haddaa Ilaahay laga waa, Ilaahay xaggiisa baan iskaga fadhinaa. Koob islaan noo keena. Waxaan ka meeshan ku nool lahay muddaa dhagaale. Wiilkeeda la xabaalay, hoygeeda wakaa, meeshanaan ku wada nool lahay.
Walaalka naga daa habeenkii.
Gaajaan ku seexana, ku seexo, ku toos kal waxel baana.